غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cabitaanka kale aan hadda sameynaya insha Allahu tacaala. Shalay waxaan sameynay mango iyo strawberry ayaan sameynay. Maanta wax yar waan ballaarinaynaa. Waxaan kusoo kordhinay moos, avocado, maangada aan shalay isticmaalan wax yar waan ku darsanay, ananas ama pineapple ayaan kusoo kordhinay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan rabaa inaan idin tuso. Sacdiye Maxamed waxay tiri: "Malabkaas xaggee laga helaa?" Sacdiya, meel aad ku nooshahay ma aqaan. Haddii aad Africa joogtid ama Yurubta ama meelahan oo westernka haddaad joogtid, Canada ama Maraykan, waxaad ka heli kartaa dukaamada Soomaalida. Xalaalada Soomaalidana waad ka heleysaa, xalaalada dukaamada Carabtana waa laga helaa. Badanaa waxaa lagu gadaa dukaamada Muslimiinta. Haddii aad joogto westernka ama Maraykan ama Canada, dukaamada waaweyn sida Walmart oo kaleeto, dukaamada waaweyn haddaad aado, sectionka international in laga helo ayaa dhici karto. Badanaa waxaa laga helaa xalaalada iyo dukaamada Soomaalida. Intaas haddaan uga baxo, marka intan ayaan maanta isku daray, intan ayaan shiideena. Maanta waxaan ka reebayaa malabka, waxaan ku dari doonaa timirta. Meeshaan isticmaali lahaa malabka ama sokorta, waxaan isticmaalayaa maanta timirta ayaan isticmaalayaa. 9 xabbaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Pineapple, avocado ama avocado qofbas uu yaqaano, mango, timirta, mooska, strawberry iyo caano. Caanaha waad ku badsan kartaa, waxay ku xiran tahay your family size ayay ku xiran tahay, inta qof aad u talagashay ayay ku xiran tahay. Haddii aad rabto inaad badiso, 2 koob ayaa ka dhigi karta ama 3 koob, 4 koob. Aniga hadda hal koob haddaan ku daro, wax yar way iga adkaanaysaa. Koob iyo bar haddaan ku shiido, waxay noqonaysaa hadhow ilaa 3, 4 koob oo smoothie ayay noqonaysaa ama cabitaanada. Balse haddii aad 3 koob ama 4 koob ku shiido, waxay noqonaysaa ilaa 8 koob oo kaleeto way noqonaysaa, ama 8 qof oo kaleeto way ku afuri karaan. Hadda intaneeto afar qof ama ugu yaraan afar qof way ku afuri kartaa ama way cabi kartaa. 4 koob camal ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Shiiditaan ayaan galaynaa. Timirta laf baa ku jirto, kuwa aan laf ku jirinna way jirtaa, balse kuwan hadda laf ayaa ku jirto, waad ka saareysaa. Haddii kale mashiinkii kaa jebinaysaa. Miraha ku jira haddaad la shiido, inaad miirtay noqonaysaa hadhow. Cabitaankana ma la miiri karo, cabitaan adaguu noqonaya waxaan oo dhan marka la isku daro. Sidaa darteed inaa maaragtay ka saartid waa muhiim miraheeda insha Allah. Fruityadan intooda badan mar walba qasab ma ahan inaad shiido. Haddii aad rabtidna saan ayaad u jarjari kartaa, fridgeka gashanaysaa inta afur la gaarin, hadhow asagoo sidiisa ayaa la cuni karaa. Shiiditaanku wuxuu ku fiican yahay waxyaalo badan ayaad isku daraysaa, nafaqo badan ayaad hal mur wada helaysaa kan. Laakiin haddii aad saan ku cunto, asaga nafaqo ku jirto unbaad helaysaa, wax extra ma helaysid. Marka maanta waxaan sameynay goonina waan u jarjaray, kuwan cabitaanan ka dhigaynaa, qaybtanna caadi ayaa loo cunaya insha Allahu tacaala. Sida maaragtay qare oo kaleeto ayaan u cunaynaa kaas insha Allah. Mooska wuu madoobaanayaa cabbaar hadduu dhulka yaallo.
Wax yar ka hor ayaan jarjaray, marka wuu madoobaanayaa. Xataa juuska markaa qasto la dhigto, juuska oo dhan uu madow ka dhigayaa. Marka waxaa fiican afur oo ay ka dhiman tahay hal saac oo kaleeto ama hal saac iyo bar meelahaas ayaa jarjaranaysa, waa shiidaysa.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Wax kastoo moos lagu daro hadhow maaragtay way madoobaanayaan, color kaluu isku bedelaya. Mooska waa la wada yaqaanaa, kolley sharaxaad badan uma baahno. Saad ujeedin, inta yar oon jaray hadda colorku isbedela haddaba.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waxaan ku darayaa caanaha.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Okay, daawadayaal, hadda mashiinka ayaan ku shideynaa. Waxay qayle ayay noqonaysaa. Waad raalli ahaanaysa inta yar uu shidan yahay, insha Allah. Waa kaasa, waa diyaar, insha Allahu tacaala. Afur annaga wax yar ayaa nooga dhiman, maadaama uu qofku maanta u dhan sooman yahay. Dadka waxyaalo badan ayaa jirkiisa ka maqan, nafaqooyinka fara badan oo jirkiisa ka maqan kan ayaa kuu soo celinayo. Hadda maanta afur markaad cabto, intan laba koob ama hal koob waxaad awoodi karto haddii aad ka cabto ilaa afur kale laga gaarayo ama ilaa berri waktigan oo kaleeto, nafaqadaada kan ayaa marka maaragtay difaacayo jirkaaga. Inta nafaqadaada jirka kana kusii jiraayo, kan oo jirkaaga ka bixi rabo ama ka bixin ayaad haddana afur kala gaaraysaa maalintii labaad. Haddana sidoo kale waa inaad sameysaa. Saan hore idiin sheegay, qasab ma aha inaad shiido, saan ayaad ku jarjari kartaa, ayakoo jarjaran ayaad cuni kartaa fruitkan aan inta ku shiiday. Balse sababta aan inta aan isku daray, intaad jarjartid 10 fruit oo kala duwan hal mar ma cuni kartid. Sidaa darteed waxaa ka sahlan in hal meel lagu shiido, hal koob aad ku heshid ama labada koob aad cabaysid nafaqadaada dhammaystiran. Tusaale ahaan, qof sooman hadda haddii la hordhigo kan, laba ama saddex ayuu ka qaadanayaa, ma intaas ka badan ma cuni karo. Qarana sidoo kale, mangona sidoo kale. Marka labadaas xabo ama saddexdaas xabo nafaqo badan kama helayo, balse ayakoo kala duwan oo intan la eg la isku shiiday nafaqo badan ayaad ka helaysaa hal koob, taasoo caano ku jirto, malab ku jiro, timir ku jirto.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.